Doorashooyinkan golaha deegaanka, maadaama aad tahay murashax, aad tahay weliba qof dhalinyaro aad tahay, kalsooni ahaan ka waran? Dumarka waxaa la siiyey 30% inay ku leeyihiin golaha deegaanka. Waxaa tahay gabadha dhalinyaro ah oo u cararaysa inaad hesho codkaaga. Ka waran kalsoonida aad qabto in muwaadiniinta musharax ahaan ay ku codayaan?
Mahadsantahay Rashka. Horta aniga codkaygu wuxuu ku xiran tahay hadba aniga fikradeyda sidaan u iibiyo iyo fikradda xisbigayga iyo waxyaalaha aniga ii qorshaysan deegaankii markaas layga doorto inaan ka qabto. Aniga 100% waa isku kalsoonahay waa hadday cadaaladu jirto. Sanduuqa codkaygu yaallo oo xisbigayga degmadaas aan ka tartamayo inaan kasoo baxaa shaki iguma jiro.
Waayahay.
Tan qoondada haweenka markii loo soo laabtana, qoondada haweenta anaga xisbiganaga limit maba lahanba, way furan tahay. Haddii la rabo degmada haddii B tahay oo 21 tahay, 21-ka gabdho waa noo noqon kartaa. Hadday 27 tahay ee tahana, 27-ka gabdho way noo noqon kartaa. Marka taasna madaxdanada noo samaysay, ayagana kheyr Allaha siiyo.
Waayahay, markaad fiirso kale caasimadda lagu bartamayaa magaalada Muqdisho, dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyay kaaraga codka la qaadanayay, degmooyinka la tegayay, maalmihii la isdiiwaangelinayay dhalinyarada oo lahaa la isdiiwaangeliyo iyo maanta codka la qaadanayo, dhalinyarada Soomaaliyeed waaqigooda iyo wacyigelintooda maxaa iska bedelay?
Horta aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii isku xil saartay ee dhexda u xiratay ee har iyo habeen u taagneed dadku lafta soo baxaysa inay qaataan ay fahmaan.
Waayahay.
Maadaama dadku aysan doorashada fahansaneen, waqtiga jiro ciriiriga jira awgiisna teem aan loo helin dadka doorashada lagu fahansiiyo. Marka anaga urur ahaantii shaqada guddigu qaban lahaa annagaa qabanay, dadkii inaan doorashada fahansiino, qofkii uu lafta doonto oon xitaa taleefanada dadka inta kasoo qorno aan dhahno degmadaas wakiilaan kugu sameynaynaa, waa lagu soo wacaa. Keliya waxaa samaysaa safka inaad soo gasho, farahaada iyo magacaada meesha aad ka baarata, laftaada aa qaadato. Annagu intaasaan isku xil saaraynay, annagoon xitaa dhihin xisbiganaga u coday, inuu qofka horta lafta qaato oo uu naga helo. Maxay tahay wacyigelintaas laftu waxay qabanayso, waxay tahay waxyaalaha badanaa aan ku dhibanayn waxaa waaye doorashadu waxay u maleen dadku madaxweyne inay tahay. Waa gobolka Banaadir. Markay tiraa gobolka Banaadir muxuu yahay lagu leeyahay. Gobolka Banaadir waxaan dhahnaa golo deegaan weli lama soo marin. Baahyaha ugu badanoo xaafadaada ka jira maxaa waaya dhahnaa. Qofka wuxuu ku leeyahay wasaq, korontada iyo biyuhu qaali igu ah, guryaha kiradooda qaali ah, wado xumo, dhibaatooyin badan iska sheegtaan iyo fayadhowrka aada u liito. Deedna anagu waxaa dhahnaa shaqada dadka qaba lahaayaan nahay oo loo xil saaray oo sharciyo loo sameyn lahaa. Marka magaaladan bilicdeedu way qurxoonaan doontaan haddaan nooshahan oo maaragtay jiilka soo baxaya, jiilka hadda joogaba nolol fiicana ku noolaa doontaan, laakiin waxaad ka qayb qaadataan inaad dhalinyarada soo saartaan, dhalinyarada codaysaan. Annaga runtii ururkeena Ramaas doorashada gobolka Banaadir ka dhaceyso dhalinyaradii u dadaashay ee qeybta weyn ka qaadatay ee waqtigooda u hurtan kamid yihiin inaan bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicino doorashada, dhowr to dhowr inaan garaacno, albaabada garaacno. Anugu badan anugu afka haweenkan ku hadlayay, haweenka maadaama aan nahay ka dhalinyar ahaan, anagu waxaan aragnay bulshana jecel oo rabaan inayna doortaan, oo markaad qofka weydiiso dhahdeed aniga musharaxa ahay, uu aad ugu farxayo, uu leeyahay adoo intaa la eg hadad aad haweysatay wadankan anaga og xaaladdu kasoo baxay inaad ku dhiirato doorasho.